Go-aan Garxajis saaka ka samaysan midaysan yahay dal iyo dibad. Alla tahay buu yidhi ninkii saaka doonaya in munaafaqad soo dhex tuuro. Alla tahay buu yidhi qofkii meel ka dhex qaylinaya. Alla tahay buu yidhi inantii daantaa lagu qabaa hadday microphone ka qabsato. Alla tahay buu yidhi qaar aan annaga ahayn hadday naga dhex hadlaan. Alla tahay buu yidhi qaar baasta soo cunaa hadday hadlaan. Go-aan cad oo qayaxan weeye in beelweynta G36 saaka ay 35 sano kursiga sugaysay, codkeeduna uu xisaabsan yahay, calculation u yahay, 9-ka subaxnimo in madaxweyne loogu dhawaaqo sugayso, doorashadu inaanay habeen dhicin sugayso. Way qeexan tahay, humuun bay u qabaan, way u haliilsan yihiin, energy badan iyo tacab bay ugu jiraan. Caruur baa kaga dhimatay, khasaare fara badan oo dhaqaalabaa kaga baxay. Caruurtii Burco lagu laayey baa dhiigoodu ku sawiranyey, kuwii kursiga ku dhintay New Hargeysa lagu laayay baa noogu sawiran, kuwa baaskiiladaha saaran baa nagu sawiran, hablihii lagu joogsadaa nagu sawiran, kuwa farantiga lagu joogsadaa nagu sawiran. Waxay naga qabtaa inaanu kursi raadino naf iyo maal iyo mood iyo tacab iyo samir 35 sana. Saakana diyaar baanu nahay, habeen nagama tegin. Haddaba maqlaysaa, habeen nagama tegin. Ummadda Somalilandna way nala garatay, way nala aragtay. Badbaadada Somaliland iyo rumaynta xaqa iyo xaqiijinta in xilku meerta yahay, xaafad waliba markeeda xaq u leedahay, intaasoo qodoboo laysdul saaray iyo waaqaca dalka ka jira waxay saamaxaysaa saaka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha 2000 Nofembar 13-keeda 9-ka subaxnimo. Laakiin ka hor dhici mayna inagu commissionkaynu sugaynaa inuu inoogu dhawaaqo maalintaa, inoogu dhawaaqo wakhtigaa, inoogu dhawaaqo wakhtigeedana inoogu dhawaaqo. Laakiin inagu falanqeeyaynu nahay, marnaba raalli kama nihin inaynu qaybtaa ka nahay. Haddaba si aynu guusha uga midho dhalino, tii codka waa taa garanaysaan. Codkaasi wuxuu u baahan yahay haddaba abaabul. Abaabulkaasina waa dhalinyaro fara badan. Intii liistada soo gashay ee 10-kii ambasador, qaarna halkaasaan ka dhex qoraya, qaarna teleefoonaday ku jiraan oo buuggii wuu socdaa, qaarna weli page-kiyaa kusoo qorayseen ayaan idka dhex qoraya si intiina isku ardaagiiba aan group isugu keengeyno. Intaa markaynu dhammayno, waxaynu diyaarinaynaa 500 oo qurba jooga oo from Carabaha, Australia, New Zealand iyo Canada, America, qaaradda Yurub. Intaas shantaa boqolina iyaguna waxay active ku ahaanayaan in ay waxa weeye la shaqeeyaan dhalinyarada arrimaha oo dal iyo dibad, si laysugu xidhnaado campaign-keenu mar quraata u dhaqaaqo. Taasoo aynu ka barbar shaqaynayno taardaayada ta xisbiga guud iyo taajandaha oo barnaamijkii hore aan idinku tafsiiray. 5-taa boqol ee qurba joogtaana waxaynu rabnaa inay noqdaan dad dedicated ah oo u diyaara arrimaha bulshada iyo campaign-ka. Aniguna waxaan dhex fadhiisanayaa WhatsAppka iyo groupka aynu ku wada jirno si aynu wada dhaqaajino howlaha shaqo ee wakhtigaa imanaya, oo 500 oo mujaahid oo iyaguna qurba jooga oo weliba dhalinyaro u badan oy doonayna active inay noqdaan oo miidiyaha, farsamooyinka, ajendaha, programka iyo shaqooyin fara badan ma waraa akhbaara inaynu waxa weeye aynu taana kaga qayb gelayno. Marka taana waynu qoraynaa, waa diyaar, malaayiin baa diyaara oo gobol walba diyaara, dhalinyaradii generationka cusub baa diyaara. One single flight ayaynu qaadanaynaa, there is no coming back. Waxaynu qaadanaynaa diyaarad one way. Flightkeenu waa one way, there is no return, soo noqosho ma laha. 35 sano diyaaraddii soo socotay shidaalku ka dhammaaday, way fadhiisanaysaa. Garoonkii ay fadhiisan lahayd ayaa laga rabaa haddaba kabtanka, pilotka, cabin crewga iyo shacabka saaraniba inay u diyaar garoobaan oy beelasha iyo suunanka xidhaan 120 habeen ka bacdi. Waqtiguu dheeraynayaa, waa saacadihii dambe adduunyada. 120 macna kuma fadhido. Ardaa walba intii ree lagu qoray hala soo xareeyo. Shame on you baan idin leeyahay dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis. Ardaagii boqolkiisa xareeyaa marka koowaad habeenka xaflad baynu bartan uga qabanaynaa, ha soo diyaar garoobo. Lacagta iyo dhaqaalaha waa layska rabaa. Ardaa waliba inuu intiis yaraa lagu qoray uu isaguna si deg dega usoo xareeyo, waa arrintaa u diyaariyo. Waxaan filayaa markaa nidaamkii doorashada si wacan baa ula haysataan inaynu dal iyo dibadba ka wada diyaargarowno oo guulsidayaashii dhallinyarada ahaa, hablihii soo majiistayaasha ahaa iyo dalka iyo dibadda. Waxaan u hambalyeynayaa beelaha shacbiga reer Somaliland ee saaka diyaarinaya in isbedel dalkan ka dhaco. Beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, laa shukru cala alwaajib. Wasiiraan yaa la doorto oo madaxweyne laga dhigay, isna dalkii waa qurxiyey. Cirana waxaynu ka rajaynaynaa intuu Siilaanyo qabtay in ka badan inuu qabto. Waxaynu ka rajaynaynaa beelweynta Habar Jeclo Ciro in caruurta yaryaru faranta ka qaado oo ciidamada Somaliland la tayeeyo, deegaankana nabad ka dhigo, wadadana uu furo, shacbiga iyo ummadda reer Somalilandna reconciliation, nabadayn, geed hoostii iyo calan cad lagu maamulo. Waxaynu ka rajaynaynaa Shaqaaqooyinka iyo qaylada uu Muuse tilmaamaya inagu maynaan arage ee galbeedka ka jira, iyagana waxaynu leenahay, Muuse, bal adigu dabka kusii qabanay wixii aad sheegayseed aragtay jinarag baa baan umalaynayaa. Halka haddii ay ka jiraanna waxaynu leenahay iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa. Waxaynu doonaynaa ummad mida. Shacbiga reer Somaliland nabad iyo dhaqaale ayaa u dana. Dadka ila soo hadla waxaa ka mid a reere aan dabka shidanin oo quraacdii iyo qadadii iyo cashadiiba waayey, seexday oo biyo cabay ee saaka Somaliland ku nool ee idaacadda uga afka dheer lagala soo hadlayo gudaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay, qof walba jaararkiina ogaada, deegaankiina ogaada, dadkiina ogaada. 4-taa bilood ee hadhay waa laga baxayaa fakriga, gaajada, isu socodka. Sababta sababtayna waa qodobo yar oo fudud. Wadadii dheerayd ee bariga Burco ku noolayd way go-antay. Adhigii yaray dhaqdhaqaaqi jiray waa bilaadnah oo socsocod iyo waxbuu u baahnaa. Ee suuqii weyne ee Hargeysa waa gubtay. Kii Wajaale qaadkii Etoobiya cashuurtii qaali garaysay. Wixii meesha marmarayay way dhammaatay. Khudradihii iyo wixii la kala iibsanayay iyo ilaa Gaalkacyaynu u furnayd oo ilaa iyo Baydhabaynu u furnayd oo ilaa iyo adduunyada isku wada furnayd, intaasi dadka way heshay. Waxaa kaloo helay deganaansha la-aanta saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Qofkii $100,000 saaka dhul ku iibsanayay wuu la kududaa, kii qasri dhisanayeyna wuu la kududaa. Markaa nijaarkiibaa waayey oo wastaadkiibaa waayey oo qaldawadihibaa qada waayey oo dilaalkii dhulka kala iibinayaa waayey oo kii dowladda hoose ee juwan juwan iyo goongoyn iyo macaash macaash baa ayaa waayey. Dhinacna mooga cunaha ka qabtay, dhinacna waayuhu cunaha ka qabtay. Dadkii wuu isku dulbaktiyey oo waxaan markay waxaa soo qaataan caasha baastalay bay baasta ka cunayeen oo macallinka mushahar loo dirayay oo shirkadii leyrhkii uu iska shubayey oo shaadhii surwaal buu bacadle ka soo iibsanayay. Wixii way isla wada dameen. Ninkii inagu lahaa handaraab baan qufrey, khasnad baan idiin hayay, dadku sugayeen in sanadada u dambeeya barwaaqay inagu soo daynayaana, Booramana bariish baa laga sheegtay. Haddaba maqlaysaa, shaqana shaqo qaran baa laga sheegto 2,000. Haddiise aynu ka ammaan helno, Muuse sidaa inagaga tago, iyadana dee khayr baa ka imanaysaa. Markaa dalku beerkuu dhulka ku hayaa automatically intaan waxa Cira sameeyaa idin soo gaadhin, waxa idin soo gaadhayaan idin sheegaya. From Australia to America to Carabaha to New Zealand, qaaradda Africa iyo inta gudaha joogtaaba dhul bay kala iibsanaysaa. Bog bog dhismaha bilaamaya. Intaasoo kuuliya oo wastaadaad iska gelaysaa adigoon xataa reer biilinaynin. Bargo-a markuu qaadka ku qabto, $20 baad yara kacaysaa gelinka hore, ka dambana cadceedaad ka jiibsanaysaa, dhac jingadii baad gelaysaa, tubaraacaysaa magaalada. Waa $20. Fooqyadaa la dhisaya, dabaqyadaa la dhisaya, lacagtaa la fasaxaya. Adduunyada Muuse ay iswada laayeen mashaariicdii ayna siin laydna ila cid walba u maagay. America ay hooyadiin, Jabaan ay ayeyda, Faransiisa waa aabaha, Faysal Cali Waraabow hooyada, xaajigu cid walba faruu la gala. Haddaba maqlaysaa, ilaa aniga dorta nin waalan baabu yaqaanaayo. Maalin buu toorna u galay. Markaasaan idhi, toorna waxaa doonaya kuwa yaryar inay xilka ka qaadaan. Maalintii dambu toorno san isaga socdaa u galay Muuse Biixi. Shaqaalihii Muuse ag taagnaa bay iga sheekaynaya. Deetana markaasuu yidhi, oo ilaa dadka walwaalano way ku taageerhaan. Wasiir la wataa tayo deegaanka laga wato, ilaa kuwiini waalwaalnaana way ku taageeraan buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, anna isagaa nin waalan u haysta, isaguna anigu nin waalan i haystaa. Waaliduna waa taanu labada caaqil ku kalanayno, laba deegaan u kala maamulayno. Waar adna dictator baa tahay, adna dictator baana. Adigu caaqiladiinaad kala soo degtaa tarabuunka, ana Cadda Gudaan tarabuunka kala soo degaa. Haddaba maqlaysaa, waad ku cayuuqdaana waan kaa daba cayuuqaa. Haf baa tahay, anna haf baana. Yaa idinkuna mir qabnaa. Haddaba maqlaysaa, marka xaggaa waa ka simanay Muuse Biixiyo, meelo badan baynu xaggaa ka simanay. Waayo, marka xaajigu isaguna dhaqaalihii dee runtii waa la degay. Ta adduunyaduna wayse soo fasaxaysaa. Nolosha ikhtiraac cusubna waa loo keenayaa. Intii shaqaynaysay, qabiilay doontaba ha noqotay, inay shaqeeyaan, deetana ikhtiraac cusub iyo leydh cusub ummadda loo keeno oo adduunyada laga iibiyo, in adduunyada laga iibiyo aragtida filosofiga ku salaysan ee namaalgashada, shaqaabuur noo sameeya bangiyada adduunka, ka Afrika iyo ka adduunyada. Haddaa fahanteen intaa, in ummadda iyadana lagu soo kobciyo oo dhaqaalaha sare loogu qaado, in la tayeeyo quwadda ciidan ay Somaliland leedahay, iyadoon macnaheedu ahayn dariska iyo shacbi Soomaaliyeed baa dhiig lagu daadanayaa, kuu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaba waanay. Weliba guulta ugu daran ee guuldarrada ugu weyna waxa weeyaan shacbigii reer waqooyiga ahaa iyo reer Somaliland ahaa in madaafiic la yskula daaro. Waayo, waa inta isku deegaanka, waa wiil iyo abtigii. Islaantii halkanay joogtaa, islaan kalena xagganay joogtaa, abtiga halkanuu joogaa, abti kalena halkanuu joogaa, waa deris.
Hore waxau tirahdeen waa isku calan, waa isku qaran. Sidee madaafiic isugu rakibaan? Miyaanay dagaal sokeeye, civil war ahayn? 94-kii wixii dalka ka dhacay waa dastuurka Somaliland, waa civil war. Saaka waxaa Laascaanood ku samayseen iyadoo 15 sano Somalilandna waa civil war. Idina guulba u aragtaan. Sidee qarankani markaa nolol u gaadhaya haddii qaab fikirka qarankii la sheegayay uu hooseeyo oo dadkaa tiri waa qarankii aad madfac ku dalbato, oo aan tii 94-kiina calan cas baa dhigtay, tan caawana calan cas baa dhigtay? Haddaa maqlaysaa, shacbigiina been ku hogaamisay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan aragtida ikhtiraaca Somaliland saraa loo qaadaya, siyaasad run ku salaysan oon xifaaltan iyo xin ku salaysnayn, siyaasad aan cadho ku salaysnayn, siyaasad aan hooyacay ku salaysnayn, siyaasad aan gurasho ku salaysnayn ayuu wadaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana nin degan. Ciddii qarankan soo weerartana looga baqan maayo. Ciraan looga baqanaynin, anigoo caaqilaan layga baqanaynin inaan coomada u qaato. Ciddii qarankan weerar ku ah looga baqan maayo. Jawaab cad baynu siinaynaa, haddaanu siinaynaa, iminkaanu siinaynaa, berraanu siinaynaa, saa dambaanu siinaynaa. Haddaba maqlaysaan, Xamar waxaynu leenahay shacbiga Soomaaliyeed baa degan oo nala walaala oo nala ehela oo nala qaraaba oo nala gacala. Laakiin Villa Soomaaliya iyo siyaasadda taalla iyo Somaliland waa laba dowladood oo qarana oo jamhuuriyad madax bannaana. Warkeenu miyaanu qeexnay? Halkaa hala soo fadhiisanina. Ma dib baad usoo noqotay Somaliland? Ma diin laga baxaa lasoo galaya? Miyaa la shahaadanaya? Miyaanaan nin reer Gabdoona oo Garxajisa oo laandheera oo Bilaal iyo Gabdoon ka tirsan oo ceelka Hargeysa ku dhashay miyaanaan ahayn? Muuse hadduu arliga guba, ma Somalilander buu ka baxaya? Horta yaa idinku yidhi dad baa ka baxa, waa lasoo galaa, waa laga baxaa, waa nationalista dadku? Yaa idinku yidhi? Waayo se ciddan Somaliland u daba fadhiisanaya haddaan gubo iyo haddaan nooleeyo iyo haddaan janneeyo iyo haddaan nabadeeda ka shaqeeyo iyo haddaan sidii Muuse Biixiidha anigoo wax dili kara duco qaadan maayo? Waayo cidda Somalilandarnimada iga saaraysa? Waa iyo cidda anoo awlaad alcaasima oo 75% Bilaal iyo Gabdoonba bakhaarada suuqa ku yaala leh? Haddaba maqlaysaan, dhowr iyo toban ka midana anaa leh. Macnaha aad ku sheekaynaysaan ee halkaa la soo fadhiisanaysaan Somaliland, Somaliland waa inaan ka yaraayo magaalada way iga dambaysan. Dadka inta badan aniga ila soo hadlaa magaalada way igaga dambaysane. Soo tuumba raaca markaa isoo hanjaba bishii magaaladaanay ka daaya masaajidka ciyaarta. Qarankani anigana waa ii baahan yahay, ummaddana waa u baahan yahay, shacbigana waa u baahan yahay. Haddaba maqlaysaan, haddaan cadow gudaa ahay oo Liibaan cadow gudaa yahay, anigu suuqa Shiraaqlaan leh, Sabaxareedna waan lehay, daarahaygii baa ku yaala. Haddaan cadow dibadda ahayna waan lehay, haddaan muwaadin dalkiisa jecelahayna waan lehay. Haddaan gubayoon idhahdo anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jarana. Anigoo hadda awlaad alcaasimaan ahay, magaaladaana iskale. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummadda meeshan degani meel la kala tegi mayso. Muuse Biixigii 150-ka midfa xaafadayda la soo dhacay yidhaahna wax dili kara duca qaadan maayo, caawa halkaa iska fadhiya. Miyaan waan isku haysanaa 94-ka wixii dhacay? Maya weeye. Marka Somaliland darnimadu maaha diin laga baxo, maaha mabda la bedelo, waa dhalasho dal iyo deegaan Ilaahay baa igu abuuray. Cid duqaynaysa iyo cid dhibaysana raalli ka noqon maayo. Waa ninka guriga Liibaan ninka gubaya yaa raalli ka noqonaya? Dhulkayga oo la leeyahay caasimad ha noqdo oo sida abinanka Abgaal u doonayo yaa diidan? Anaa rabaa. Abgaal maxay caasimadda caawa haddii la yidhaha caasimadda laydinka qaada, naftaa ka dhacaysa. Ana caasimaddaa tulla midaan daydeeya. Qarannimadu markaa waa taa, maaha Soomaali kala go, waa noolow. Somalilandna waxay ahayd dalkii u horreeyey Soomaaliyeed ee xorriyad qaatay, calan qaatay ee sidaa u babanaya. Sarreeyo ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar. Marka anigu iminkana isxorayn maynay, aragtida inaga xumaatay, siyaasadda amuraha dibadda ayaa inaga xumaatay oo inaga fashilantay, siyaasadda gudaha fashilantay. Dee waa wasiirkeena amuraha guduhu, waa wasiir kale. Isaxaaqow, Baqaasin baa idinsoo caayayey, Baqaasinow bacayna Ciireed baa idinsoo caayayey, Bagadhoor baa caawa idinsoo shiiday, ba Dhagax Tuur baa bartan idiin fadhida. Waa wasaaraddii amuuraha gudaha ee caaqilada inay mishaar siiso oo ay nabadda kala dejiso, ay beelaha walaalayso loogu talagalay ayaa soo fadhiisatay. Waa shuuni daakhiligii, waa tii amniga loogu talagalay. Maalintii horena shan intii Xamdaan fadhiisatay wasaaraddaasi uunbay tiruun bahabar samo way nootay. Waxay idin caayayey Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaado waxay idin caayay hebel, war nagala dul tagun bay yidhahdeen. Habeen bay Xamdaan ugu tageen hodheelkii Xamdaan, wasaaraddii dhamee amuraha gudaho. Qoladii reer Laascaanood waabay soo eriyeenba. Shawu hudheelkan inuu nabadaynu fadhiyeen odayga moodeyno oo wasaaraddii amuuraha gudaha iyo Muuse Biixiyo dowladoodu waxaan u haystay inay nabadaynu tegeen oo ummadii oo dee wasaaraddii daakhiligu meesha fadhido. Shaw wasaarad daakhiliba maahee, shuuni daakhilida qabiiladay ka shaqaysaa. Reer Gabdaanow, reer Samatar baa idin soo caaye, reer Samatarow, reer Gabdoon baa idin soo caaye, boqoraabil reer hebelow halkana idinka caaye, guyobow reer hebel baa idin caayaya.
Wasaaraduna Majeerteen.